Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysid, shaqa ha aadin. Hays oranin cidi kuma arkaysid, qaranka iibso. Hays oranin cidi kuma arkaysid, shaqa ha aadin. Hays oranin cidi kuma arkaysid, qaranka iibso. Nin
Ama fanaaniinta aadka dadka Soomaalida ugu dhex jira, su'aalahaas ra'iisul wasaaraha isagaa ka jawaabi doona. Arrinta kale ee aadka u muhiimka ah, waxaan u mahad celinaynaa Xasan Sheekh. Waxa uu ka mid yahay dadka xisbiyada siyaasadeed ka furtay magaalada Muqdisho. Sida aan ognahay, dadka adduunka ku nooli marka xisbi uu waddan qabsado amaba uu qabo, opposition party jira. Waa markii ugu horreysay xisbiyo siyaasiya waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga furo. Dabcan waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh inaanu aragti dhiibin, laakiin su'aalaha uu isleeyahay dowladda Soomaaliyeed meelaba mugda uga jiraan inuu noo soo koobo. Haye Xasan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Profesor Cabdi, muxuu ahay, prime ministerka waa u mahad celinayaa, waana ku hambalyaynayaa fursadda markii ugu horreysa dadka uu siiyey inuu soo hor fadhiisto. Waa arrin loo baahnaa, muxuu ahay, spaceka inta wax xukuntay inta la xukumo farqiga u dhexeeya inuu soo gaabto waa loo baahnaa. Marka prime minister waxaan leeyahay waa kugu hambalyaynayaa middaan iyo kuwii ka horreeyey ood beryahan subiday, dhaqan cusubood bilowda waayo hore u sii wadaan ku leenahay. Kow, saddex su'aalood oo aad u kookooban aan qabaa aniga. Midda ugu horreysa waxay tahay, yani dabcan mushkiladaha dowlad ummad dagaal sokeeye ka soo baxda ay qabtoo dhammaan qabnaa, howlaheennu ma fududa, marka uma noqonaya taa. Mr Prime Minister, dowladnimada waxaa asal u ah accountability, mas'uuliyad, in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas'uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday, muxuu ahaa, dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirtay ayay dhaceen. Weli maynaan arkin qof mas'uuliyaddaas qaaday oo mas'uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilki looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawsha ay caadi iska ahaato. Su'aashaas waxaan rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah? Midda labaad, ciidanka amniga aan qabnaahi waa la soo tababaray, caalamkaa nugu kaalmeeyey, dibaddaa loo qaaday, waa la soo baray. Laakiin caalamku wuxuu soo bari karaa askarinimadii iyo qoraga iyo xabadda iyo maxaanku rahaa qalabka amniga sida loo isticmaalo, laakiin maskaxda askarinimada Soomaaliyeed iyo cidduu xilka u hayo caalamka sooma bari karo. Marka askarteenni waxay noqotay marka qaarkood inay ku ekaadaan inay yihiin mashiin wax dila.
Laakiin xilkii iyo mas'uuliyaddii ay ka maqan tahay oon la gelinin. Dowladda maxaa uga talaa arrintaas in askari dibadda loo qaado lagu soo tababaro? Sarkaal waa la gartay, farsamo khaasa qof la baraya waa la gartay, laakiin askari in, maxaanku idhahday, dibadda loo qaado lagu soo baro. Arrinta kale waa qodobka saddexaad, waa compensationka. Taliyaha muxuu taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska warbixintiisa waxaa ka mid ahayd 80 iyo dhowr askari oo booliis oo dhimatay iyo 100 iyo jarjar, maxaanku idhahday, dhaawac oo tacbaana. Haddana waxaa laga hadlaya arrinta dhaqaalaha ciidanka ku saabsan. Dabcan aad iyo aad ayaan kugu raacsanahay ciidankeenna iyo amnigeenna si aan annaga u lahaano xoolo annaga naga yimiday waa inay ku jiraan ay ku noolaadaan. Laakiin maamaaha jirta ahayday risaq reerka waa ku jiraaye rag ka soo bixiyay rabtaa. Dowladda maxaa uga barnaamij ah si loo helo in aan askarteenna amniga sugaysa dhaqaale annagu aan leenahay ay ku bixiso, ay u hesho, dadka uga hesho, ay muxuu ahay ay ku noolayso, halka hadda muxuu ahay? Aniga saddexda su'aalood ayaan qabaa, inta kalena mudan waa
Aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Sheekh oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee xisbiya siyaasadeed furta. Su'aalaha ayaan ra'iisul wasaaraha u gudbinaynaa, kadibna hadduu Ilaahay waa sii wada doona.
Su'aalood waxaan malanayaa hal su'aal bay ahayd oo Maki Xaaji Banaadir weydiiyey iyo Cabdidhuux oo isaguna ka bixiyey comment oo yidhi waxaa loo baahan yahay in la abaabulo fanaaniinta. Run weeye, wacyigelinta bulshada fanaaniinta ayaa kow ka ah. Taasna waxaa weeye kolley wasaaradda warfaafinta ayaa u xilsaaran inay hawshaas qabato, waana ku dadaalaynaa. Hadda laftigeeda waxaan malanaya ilaa waktigii muddadii dhoweyd oo xukuumadihii tayadii tii ka horreysayba in hadda isbeddel ku yimid fanaaniinta in la abaabulo oo wacyigelinta ka qayb qaataan, waana sii wadaynaa, waana sii horumarinaynaa. Marka wuxuu ka hadlay baahida fadhida iyo midda timid. Waxaan u qaadanayaa dadkii masaakiinta ahaa oo Xamar ku noolaa oo kuwa abaari soo qaada ee dul timid. Sidaan ogeyn marka hay-ad baanu abuurnay la yidhahdo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo qaabilsan arrimahaas inay ka soo samayso istaraatiijiyad. Runtii waxaa weeye markii ay abaartu dhacday, abaartaasoo aan isleeyahay ilaa xad annaga gacanteeda ku samaysanay, laakiin taasi waa yani topic kale weeye. Adduunkaana qayladhaan u suuminay, dowladdu waa ay dadaashay, qayladhaantii si waafiya looga soo jawaabay, dhaqaalo badan baa yimid, gaar ahaan Xamar. Dhaqaalahaasina yimid, cuntadaa timidna, waxaan sidaan isku ogeyn hay-adda maarinta musiibooyinka waxay u qaybsanayd afar qaybood in loo qaybiyo weeye. Tan koowaad waxaa weeye mudnaanta koowaad in la siiyo dadka soo barakacay hadda oo abaartu ay saamaysay oo abaartu keentay. Muhiimadda koowaad ayagaa iska lahaa. Wixii ka soo harataa waxay in laga bilaabo dadka IDPska la yidhaahdo oo ayagu markii horeba hoyla'aanta Xamar ku ahaa iyo meelaha kale. Tan saddexaad waxaa weeye in dadka fakriga, waxaa la yidhi fuqarada iyo masaakiintu waa kala duwan yihiin. Anugu ma aqaan si u kala duwan yihiin, laakiin afarabi aad uguma fiicni. Laakiin waxaan ogeyn marka hay-ad baanu abuurnay la yidhahdo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo qaabilsan arrimahaas inay ka soo samayso istaraatiijiyad. Runtii waxaa weeye markii ay abaartu dhacday, abaartaasoo aan isleeyahay ilaa xad annaga gacanteeda ku samaysanay, laakiin taasi waa yani topic kale weeye. Adduunkaana qayladhaan u suuminay, dowladdu waa ay dadaashay, qayladhaantii si waafiya looga soo jawaabay, dhaqaalo badan baa yimid, gaar ahaan Xamar. Dhaqaalahaasina yimid, cuntadaa timidna, waxaan sidaan isku ogeyn hay-adda maarinta musiibooyinka waxay u qaybsanayd afar qaybood in loo qaybiyo weeye. Tan koowaad waxaa weeye mudnaanta koowaad in la siiyo dadka soo barakacay hadda oo abaartu ay saamaysay oo abaartu keentay. Muhiimadda koowaad ayagaa iska lahaa. Wixii ka soo harataa waxay in laga bilaabo dadka IDPska la yidhaahdo oo ayagu markii horeba hoyla'aanta Xamar ku ahaa iyo meelaha kale. Tan saddexaad waxaa weeye in dadka fakriga, waxaa la yidhi Fuqarada iyo masaakiintu waa kala duwan yihiin. Anugu ma aqaan si u kala duwan yihiin, laakiin af Carabi aad uguma fiicni, laakiin waxaan u malaynayaa laba qaybood oo kala duwan weeye. Marka lagu xujiyo dadka wixii ka soo hara, dadka fuqarada iyo masaakiinta waxba haysan, sababtoo dad waxaa jira Xamar jooga oo laga yaaba inaysan maalin ama lamaba aysan waxba cunin baa dhici karta inay jiraan. Taas marka hay'adda maalinta musiibooyinka ayadaa xilsaarayd, saasuuna barnaamijku ahaa, saas dadkii wax lagu gaarsiiyey ayayna ahayd. Marka taa haddii la suubiyo, gaajadii fadhiday iyo tii soconaysa labadaba waa waxaa weeye waxbay helayaan, laakiin barnaamijkaasi oo saa u qorshaysa in loo hirgeliyo weeye. Mushkiladdu waxay tahay dad badan baa ka soo sokomaray runtii. Markii raashinka yimid waxaan aragnay Xamar oo dhan jawaanka inay cayrsanayso. Xamar oo dhan waxay ku mashquulshay jawaanka ninka masaakiinta loo keenay. Marka silsilado badan baa abuurmay oo ishaysta oo dhici karta inay mas-uuliyad dowlad ay ku jiraan. Runtii waxaa la fulxantii ma mooga, wixii jira in la sheego bannaanka loo soo saara weeye. Nima la yihahda gate keepers oo musiibaa oo dadka inta kaxaysta meel geysta, wixii la yani la siin lahaana dhexda u fadhiista oo dhexda ku dhega. Marka mushkilado badan waa jiraan, caqabado badan waa jiraan, in laga baxana waa loo baahan yahay. Farsamadii looga bixi lahaa in la keeno waa laga maarmaan. Laakiin waxaa weeye tan cunada la keenay, baahida fadhida iyo tii socotay iyo mid kaloo ordaysa intaa waa ku filan tahay.
Arrinta xisbiga siyaasadda.
Xisbiyasaad kama hadlin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta ka soo qayb galo. Saaxiib aan isnaqaan weeye, waa nin aqoon-yahan wanaagsan weeye. Accountability Soomaaliya dhibta ay ku jirto maanta 20-ka sano waxaa looga bixi waaye waxaa weeye waxaa la yihahdaa impunity. Impunity Ingiriis waxaa lagu yidhahdaa dembiile aan la taaban karin, dembiile garab og, dembiile reer leh, dembiile qabiil ku daaban. Maxaan ka raadinaynaa? Waxaa dhici karta inay hay'adaheenna dastuuriga ku jiraan kuwa boqolaal qof soo laayay. Suurtagal wey, been baan isu sheegaynaa. Marka waa kula qabaa accountability inay timaado. Hadda tii u dambaysay nin xildhibaana Aadan Buulle ayaa lagu dilay Madiina. Afar nin baa hadda u xiran. Kolley waa la heli doonaa, kii dilayna waa laga daba tegi doonaa. Laakiin waxaan ognahay in kii dilayna uu qabiil dabada la galay iyo reer, oo laga yaabo xataa mas-uuliyiin dawliga inay ku difaacayaan. Marka xisaabta dhab inuu yimaado oo la ishufo oo la ishaadiyo waa laga maarmaan, waana inay timaadaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay Cabdiweli keliya, Cabdiweli keliya ma keeni karee, kulligeen baa laydinka rabaa. Tuugga inta qofka dila tagaya, reer buu u tegayaa, soo maa? Xaafad buu tegayaa, reer buu leeyahay, degmuu tegayaa, maamul baa jooga, boliis baa jooga, hooyooyin baa jooga, urur bulshaa jooga. Nagu caawiya inaan soo qabanno. Maxaa ka xun in nin mas'uul ah oo xildhibaan ah la dilo, ninkii dilayna uu Xamar lala joogo? Waxyaabaha khaldaadka jiray ka mid tahay. Aniguna magic bullet ma magic maaragtay waan ma wato, inta saasa wax baan ku baabiinaya. Cabdiweli ma wato. Cabdiweli idinku garab idinka rabaa, idinku taageero idinka rabaa, idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysaan. Xisbiga aan furayna aan ku darsanno siyaasaddiisa ka mid noqoto, wixii fikrada haysana noo keena, waan ku shaqaynayna.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, ra'iisul wasaare. Discussionkan ama doodan aanu samaynayno waxaa ka soo baxaya in qaybaha wacyigelinta ay shaqeeyaan. Wasaaradda warfaafinta ama qaybaha warfaafinta waxay ka mid yihiin qaybaha ugu muhiimsan xagga ammaanka. Waxaan ognahay websiteyo badan, raadiyaal, tviyo iyo dowladda oo iyaduna leh warfaafin. Dowladda ku-meel gaarka.
Barnaamij saxaafadda ay wax kaga qabanaya sidaanu xoogaal u nahay, qof kasta markuu rabo TV wacdaa, raadiyo wacdaa, lamaga fiiriyo waxaanay ma yihiin wixii ku habboonaa ama nabadgelyada maxay u dhibi kartaa, lama kontaroolo. Waxaad moodaa in loo baahan yahay barnaamij qeexan oo warfaafintu leedahay si wax looga qabto dadka iyaga laftigooda ammaan darrada qayb ka qaadanaya. Haddii saxaafaddu ay noqoto mid wax dumisa, waddanka dhan waa burburaya. Wasaaradda warfaafinta wasiirkeedaa nala jooga, waxaan weydiinaya hadduu jiro barnaamij ku saabsan sida wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka amni darrada ee saxaafadda laftigooda ay qayb ka tahay. Wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda kumeelgaarka Soomaaliya waajibaadkeeda shaqo iyo waxa loo igmo waxaa ka mid ah in ay shacabka Soomaaliya soo gaarsiiso warbaahin tayaysan, warbaahin xaqiiqo ah, gacanna ka geysato bulshada sidii loo wacyigelin lahaa. Wacyigelinta bulshada lagu wacyigeliyo xaqiiqada dhabta ah waa waajib shaqo. Waxaa jira brogaraamo iyo qorsho aad u ballaaran oo wasaaradda ay ugu talagasho hawshaas. Sida aad ka warhaysaan, wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu hawsha iyo shaqada iyo shaqaalaha badan. Waa shacabka reer Muqdisho iyo hadda dunida daafeed oo dhanna waa laga daawadaa waana laga dhegaystaa adeegyada ay wasaaraddu qabato. Ha ugu horeeya idaacadda Radio Muqdisho ood wada taqaanaan, waa idaacadda loogu dhegaysiga badan yahay dalka, dibaddana aad looga dhegaysto, lagala socdo aaladda internetka, satellite-kana saaran. Waxaa kaloo sidoo kale barnaamijyo nabadeed iyo kuwo wacyigelinba laga soo daaya TV-ga qaranka. Waxaa kaloo jira jaraa'idkii dalka in ay wasaaraddu soo saarto jaraa'id inta wax akhrisa ah. Waxaa jira wasaaraddu inay dib loo yagleelay oo dib loo dhisay wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee SONA, oo maanta gobolada dalka iyo dalkoo dhan kasoo tebisa wararka iyadoo luuqado kala duwan ku baxa. Waxaa kaloo jira oo dadku ay aad ula socdaan website-ka iyo barta internetka ee wasaaradda. Marka wasaaradda shaqadeeda, sida prime ministerku uu sheegay, hawsha ah xukuumaddu ay wado oo ah wacyigelinta iyo dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo information iyo xog dhab ah, shaqadaas goobta laga fuliyo waa wasaaradda. Waxaanan diyaarinay wax alla wixii agab ahaa iyo platform loogu talagalay in lagu gaarsiiyo dadka. Waxaa arrintaas aan rabnaa oo aan marar badanna ka weydiisanay ummadda Soomaaliyeed, shacabka, gaar ahaan dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, in la isticmaalo adeegyadaas la diyaariyey si ummadda ay u gaarto fariinta. Waxaa laga sharqamiyey in odayaasha dhaqanka aysan doorkooda qaadan markii la fiiriyo qaybo badan oo ka mid a dhinaca nabadgelyada. Waxaa laga hadlay culamaa udiinka, in badan oo ka mida waa dadaaleen, qaar Allaha siiyo, in aysan dadaalkii loo baahnaa ee hadda dhibaatada maanta na hortaalla ee dhallinyaradii iyo mustaqbalkii ummaddan la gaarsiiyey fikrado islaamka aan shaqo ku lahayn oo nacayb iyo dil iyo baaba iyo dhibaato, iyadoo diintii Ilaahay ee naxariista lahayd iyo islaamkii nabadda ahaa lagu been abuuranayo in loo gaarsiiyo, in doodaasi aysan qaadan kaalintooda. Marka annagu waxaan rabnaa, haddaan nahay wasaaradduna oo matalaysa xukuumaddii kumeel gaarka ee guud ahaan dowladdaba, oon diyaarna u nahay in nabadda laga wada shaqeeyo, in fankii iyo nabadda iyo nabadgelyada la booriyo. Cabdidhuux wuxuu ka mid yahay waa waaxda fanka iyo suugaanta, waa tiimka loogu talagalay hawshaas shaqadeeda kuna howlan. Aadaan usoo dhaweyna, shaqooyin badanna waa laga qaba. Waxa keliya aan codsanayna waxa weye, hawshani sida prime ministerku sheegay ma aha hawl koox yar nabaddu ay ka shaqayn karto. Wasiiro kooban oo dhowr iyo toban wasiira ma aha, waa hawl annagoo dhan noo wada taalla. Waxaa la rabaa in qof walba kaalintiisa iyo doorka uu leeyahay uu ka soo baxo. Sidaasaanu nabad ku gaari karnaa, mustaqbalkeennana u badbaadin karnaa dhallinyarada yararkeenna kala duubsada ee dhibaatada lagu.